Haddii aad arki jirteen xaflad lagu dhigo hotel ama aad arki jirteen xaflado aroos mise xaflado dhalasho, xafladda halkani ka dhacayso maanta waa ay ka duwan tahay xafladihii hore. Xaflad si heersaraha loo soo agaasimay ayaa halkani ka dhacayso, isla markaasina soo dhoweyn loogu muujinayo ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa xulka qarankeena Soomaaliya ee Cabdixaafid Maxamed Cabdi. Sidoo kale xafladda halkan ka dhacayso ayaa ah mid soo dhoweyn loogu muujinayo macalinka xulka qaranka Soomaaliya.
Xilli ay soo mareen Cabdixaafid iyo qoyskiisa marxalado kala duwan, maanta waxa ay u dabaaldegayaan dhammaan qoyska iyo ehelada guushii taariikhiga ahayd ee ay xulka 17 sano jirada qarankeena Soomaaliya ay u soo hoyeen dadka Soomaaliyeed kadib markii koobkii Bariga iyo Bartamaha Afrika laga soo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoyska Cabdixaafid oo ay ugu horeyso hooyadiis ayaa maanta si qurux badan xaflad soo dhoweyn ah ugu sameysay gurigooda oo ku yaala magaalada Kismaayo. Macalinka xulka qaranka 17 sano jirada Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin iyo wiilkooda Cabdixaafid Maxamed Cabdi oo dhowaan safar ku yimid magaalada Kismaayo. Xafladani soo dhoweynta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay dad badan oo deris la ahaa qoyska Cabdixaafid oo markaasi si kedis ah hadiyado u guddoonsiiyey Macalin Nuur Amiin iyo halyeyga xulka qaranka Soomaaliya Cabdixaafid Maxamed Cabdi. Intaasi kadib qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladda oo ka hadlay ayaa bogaadiyey guushii xulka qaranka Soomaaliya.
Waxaa halkan casumaad ballaaran oo loo kala harin maanta ugu sameynay wiilkeena ciyaaryahanka Cabdixaafid oo u ciyaaraya qaranka Soomaaliyeed oo soo hoyay guulyo aad iyo aad u sareeyo. Cabdixaafid waxaa ognahay inta kulan ay ciyaarayeen min hal gool uu ku lahaa. Maasha Allah leenahay, aadaan ugu faraxsannahay maadaama dee qaranka Soomaaliyeed waa horu noogu dambeysay koobka ee maanta ay koob noo keeneen. Haatanna wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo oo ah hooyga uu ka dhashay. Maantana xaafadda Calanley looma kala harin.
Dhanka kale, Cabdixaafid iyo macalinka xulka qaranka 17 sano jirada ee kubadda cagta Soomaaliya Macalin Nuur Amiin ayaa dhankooda sheegay in ay ku faraxsan yihiin xafladani maanta loogu sameeyey magaalada Kismaayo.
Waxaanan maanta marti u ahay wiilkeyga Cabdixafiid, waalidiintiisa, ayeeyo iyo maamada, maama Farxiyo, Miskii iyo ayeey Maryama oo guddoonsiisa hadiyad qaali ah oo xasuus badan. Waxaan kaloo maaragtaa familka aan uga baryaa Ilaahay sida ay maaragtaa isku jecel yihiin, Ilaahay inuu barakeeyo insha Allah. Wiilkoodana wiilkeyga waaye, Ilaahay idinkiis inuu isagana maaragtaa ka dhiga Rabbi kii waddankan u soo horseeda waayahay guusha. Ilaahay kasta noo dhina, Ilaahay isaga sabab Ilaahay nooga dhigo. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo wiilkeyga, hambalyo, hambalyo ku leeyahay insha Allah.
Waxaa runaantii maanta xafladan hooyada ii qabatay aad ugu faraxsanahay. Isma leeyahin xaflad noocan camal lagu qabanaa. Runaantii aad ugu faraxsanahay. Waxaa waaye shacabka, waxaa waaye reer Kismaayood, waxaa waaye meel walba aad joogtiin, waxaa waaye ugu dhiirigelisay farxaddan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Hooyo Farxiye Banaadi Baana oo ah hooyada dhashay Cabdixaafid ayaa dhankeeda warbaahinta uga warantay dareenkeeda ku aadan xafladda soo dhoweynta ah ee ay maanta ugu sameysay magaalada Kismaayo wiilkeeda iyo macalinka xulka qaranka.
Dareenkayga aad iyo aad waaye, maadaama maanta wiilkay xafladan aan u qabtay. Alxamdulilah, alxamdulilah, iyo macalinkiisa Macalin Nuur Amiin, maasha Allah, aad wallahi maanta zaid aan faraxsanahay. Markiisa waqti saacad waa faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah, aad aan faraxsanahay.
Nuur Muxiidiin Cali.